Kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan ee qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, Israa'iiliyiinta oo ka digaya in Turkiga uu dib u soo celiyo awooddii Cuthmaaniyiinta iyo baaqyo kala duwan oo loo dirayo maamulka Netanyahu oo ah in dagaal uu deg deg kala hortago ciidamada Turkiga ee soo galay Suuriya. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa iyo falanqeynteeda ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Ruushka oo isna doonaya in uu garabsado Turkiga si uu dib ugu soo celiyo awooddiisii Bariga Dhexe iyo isbedelo deg dega oo uu Ruushku ka sameynayo dhinaca Suuriya iyo sidoo kale dhanka Libiya. Haddaba daawade, Israa'iil miyay ku degdegi doontaa in dagaal ay kala hortagto ciidamada Turkiga ee Suuriya? Aragtidaada waa muhiim, fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Sidoo kale ha iloobin in aad muuqaalkan la garayso. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Marka hore bal aynu ku bilowno cabsida laga qabo in Turkiga uu dib u soo celiyo awooddii Cusmaaniyiinta iyo sidoo kale in weerar lagala hortago dhanka ciidamadiisa kaga sugan Suuriya. Qabiir u dhashay Israa'iil waxa uu ka digay iskudayga Turkiga uu ku doonayo in uu dib ugu soo nooleeyo saameyntiisa goobaha ay ka talin jirtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, taasoo laga yaabo in ay wax ka bedesho dheelitirka awoodeed ee gobolka, islamarkaana khatar ay ku noqoto danaha Israa'iil. Cilmi baaris ay diyaarisay xarunta Moshe Dayan ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale daraasaadka Afrika ee Jaamacadda Tel Aviv ayaa cilmi baare ku takhasusay arrimaha Turkiga laguna magacaabo Hay Etan Cohen waxa uu si qoto dheer u falanqeeyay xaaladda hadda jirtaa kadib guushii kacaanka Suuriya iyo weliba sidoo kale in la afgembiyo maamulkii Bashaar al Asad ee Suuriya ka talinaya in badan, iyo khatarta ka imaan karta welibana ee Israa'iil iyo dalalka kalena kasoo gaari karta. Arrinta xusida mudan ayaa ah in daraasadan ay timid hal maalin un kadib talooyinka ay guddiga Nahal usoo bandhigeen wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, kuwaasoo ugu baaqayay inay isu diyaariso dagaal toos ah oo ay la gasho Turkiga, iyadoo la eegayo xiisadaha ka dhalan kara waxay ugu yeereen hamiga Turkiga ee ah inuu dib usoo celiyo saameyntiisa Cusmaaniyiinta. Wargeeska Macaarif ayaa daabacay warbixin kooban oo ku saabsan daraasadan uu qoray doctoorka lagu magacaabo Yanarocak, kuna tilmaamay in Turkiga uu noqday quwadaha gobolka ee halbowlaha u ah gobolkan, taasoo ka turjumaysa danaha Israa'iil. Waxaana uu xusay in Turkiga uu muujiyey awoodiisa, weliba si hufan u faragelin karo militari ahaan dhowr aag. Inkastoo ciidanka Suuriya qayb ahaan la burburiyey, haddana hanjabaadaha ayaa laga yaabaa in ay kasii daraan marka Dimishiq ay awoodo in ay isku sii xoojiso caawinta Turkiga. Cilmi baarahan ayaa sheegay in siyaasadda Turkiga ee hadda jirta ay horseed u tahay waxaa loogu yeero aragtida New Cuthman, taasoo ka dhigan in ay dib ugu soo laabteen goobihii ay maamuli jireen boqortooyada Cusmaaniyiinta ee waagii hore, iyadoo la adeegsanayo ciidamada Turkiga iyo joogitaanka dhaqaale ahaan meelo ay ka mid yihiin waqooyiga Ciraaq, waqooyiga Suuriya, galbeedka Libiya iyo meelo kale. Qabiirkan ayaa rajeynaya in Turkiga uu sii wado isballaarintiisa saameynta ku leh agagaasi. Yanorajak waxa uu tilmaamay in arrintani ay wax weyn ka bedelayso sumcadda Turkiga marka loo eego sidii ay ahaan jirtay waqtiyadii hore, iyada oo ay noqonayso waddan si isa soo taraya u doonaya in uu dib u hanto awoodiisa gobolka. Muddadan gaaban lama hayo wakhti badan oo lagu fikiro ama lagu walwalo, laakiin isbedelada iyo dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe ee uu wado Turkiga waxa ay noqon karaan kuwo saameyn weyn ku yeelanaya Israa'iil. Waxuu intaasi ku daray, marka ay awoodaan in ay madaxa ka soo qaadaan dhanka Suuriya, waxay si tartiib tartiiba u xoojin karaan xukuumadda Suuriya ee Dimishiq. Anigu shaki igama jiro, ayuu yidhi, in ay bilaabi doonaan in ay u jeestaan arrimo kale oo aysan weli ka hadlin, taas uu kala jeedo in Suuriya aan lagu ekaan doonin ee la issii ballaarin doono. Dhinaca kalena waxa uu yidhi, isaga oo isha ku haya isbedelada warwarka leh ee ka jira dhinaca warshadaha militariga Turkiga, gaar ahaan dhinaca ciidanka cirka, intaasi uu arko in Turkiga uu wajahayo xumeynta xiriirka uu la leeyahay Maraykanka. Waxaana uu sheegay in ay doonayaan in ay sidoo kale dhimaan ku tiirsanaanta tiknolojiyadda militariga Maraykanka. Sidaas daraaddeed Turkiga ayaa la filayaa in uu ka madax banaanaado aagan, taasoo micnaheedu ay tahay inay awood u yeelanayaan in ay horumariyaan hubka gudaha iyo weliba sidoo kale hababkooda militariga. Mid ka mid a qodobada ugu caansan ee qabiirka Israa'iil uu diiradda saaraya ayaa ah tiknolojiyadda casriga ah ee hawada ee militariga ee Turkiga ku tiirsan yahay, taas oo noqotay khatarta sii kordhaysa. Yanorojak waxa uu tilmaamay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay noqdeen madax xanuun aad u daran intii lagu jiray ololihii dhowaa ee Lubnaan ee ka dhanka ahaa Xisbullah. Waxaana uu intaasi ku daray in Turkiga uu haysto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska.
Oo aada u horumarsan, kuwaas oo caddeeyey waxtarkooda dhowr colaadood oo gobolka ka dhacay, haddii ay ahaan lahaayeen waqooyiga Suuriya, Libiya ama colaadii ka dhacday Nagorno Karabakh. Khabiirkan Israa'iil ayaa waxa uu rajeynayaa in Turkiga uu sii wado, welibana uu sii xoojiyo awoodooda dhinac walba, lagana yaabo in ay sii wadaan taageerada military ee la siinayo xulafada gobolka sida Suuriya iyo Libiya haddii ay dowladaha codsadaan. Dhinaca kalena, istaraatiijiyadda Israa'iil waxa uu ka yidhi, isaga oo ka hadlayay arrimaha dhanka istaraatiijiyadda Israa'iil ee ku wajahan Turkiga, waxa uu ku nuxnuxsaday khabiirkan baahida loo qabo in Israa'iil ay qaadato siyaasad wadahadal iyo iskaashi ah oo ay la yeelato Turkiga, si looga hortago in uu sii xumaado islamarkaana loo gaaro xasiloonida xiriirka labada dal. Waxaa kale oo uu ku taliyey in la furo kanaal sax ah oo xiriir ah oo lala yeesho Turkiga si looga fogaado cadaawadda rasmiga ah ee labada dhinac, loogana hortago in calaaqaadku uu xumaado islamarkaana la isku rogo xaalad dagaal. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in Israa'iil ay raacdo siyaasadda ay ku xoojinayso isku kalsoonideeda, isagoo dhinaca kalena ku nuxnuxsaday in aanay ka muuqan daciifnimo dhanka Turkiga. Geesta kalena, Cohen waxa uu isna aaminsan yahay in Turkiga uu noqday awood gobol oo kordhaysa oo saameyn weyn ku leh gobolka, balse tani macnaheedu ma ahan in xaaladoodu ay tahay mid gebi ahaanba degan. Inkasta oo ay sameeyeen horumare aag iyo weliba sidoo kale sare u qaadista awoodooda ciidan, haddana Turkiga waxa uu wajahaya, ayuu yidhi, caqabado badan oo la xiriira juqraafi ahaan, amniga gudaha iyo xiriirka quwadaha waaweyn. Waxaana uu yidhi: "Uma arki karno hubeynta Turkiga wax inaga soo horjeeda, gaar ahaan maadaama uu caqabado kala kulmayo xeebihiisa Badda Madow, Badda Ij iyo Mediterraneanka. Waxaa kale uu xuduud la leeyahay Iiraan, Ciraaq iyo Suuriya, waana uu dareemayaa oo ay koonfurta kula loolamayaan Suuriya, halkaas oo uu dagaal ka socdo in ka badan 10 sano, muddo dheer marka lagu daro loolanka waqooyiga ee dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Sidaas daraaddeed waxay dareemayaan baahida loo qabo in ay ishubeeyaan si ay ammaan u dareemaan," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wargeeska Macaarif ee kasoo baxa Israa'iil, waxa uu daabacay maqaal uu ku sheegay in burburka nidaamka Asad ee Suuriya uu la mid yahay dhulgariir siyaasadeed oo gelgelay marinada Kremlinka iyo siyaasadooda arrimaha dibadda. Waxayna arrintani muujinaysaa sida ay Moscow ugu guuldareysatay ilaalinta xulafadeeda ugu waaweyn ee Bariga Dhexe. Qoraaga maqaalkan Marom waxa uu sheegay in guuldaradaasi ay ka dhigan tahay khasaare istaraatiijiyadeed oo aada u weyn, islamarkaana dhaawac weyn u geystay maqaamkii Ruushka ee quwadda caalamiga ah, islamarkaana saameyn ku yeelatay sharafta shakhsiga ah ee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Luminta saldhigyada militari ee Ruushka ee Suuriya, oo ay ku jiraan saldhigga hawada ee Xamiim iyo dekadda Tartus, waxa ay wiiqday awoodda Moscow ee ah in ay saameyn ku yeelato colaadaha kale ee gobolka sida Libiya, Suudan iyo wadamada Afrika ee Saaxil. Sida laga soo xigtay qoraaga, yareyntan joogitaanka Ruushka ee Suuriya waxay wax ka bedeshay dheelitirka awoodda gobolka, maadaama Turkiga uu buuxiyey booska bannaan si kor loogu qaado saameynta uu ku leeyahay Suuriya iyo dibadda. Qoraaga waxa uu rumaysan yahay in isbedeladani ay saameyn toos ah ku yeelan karaan Ukraine, maadaama ay Putin ku riixi karaan in uu kordhiyo howlgallada militari ee halkaasi ka socda, taasoo qayb ka ah iskudayga uu ku doonayo in lagu magdhabo khasaaraha gobolka. Qoraaga waxa uu tilmaamay in Ruushka, inkasta uu khasaare ba'an soo gaaray, haddana uu isku dayayo in uu dib u habeyn ku sameeyo kaarkiisa Suuriya, iyada oo loo marayo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu wada xaajoodo mucaaradka Suuriya iyo qaar ka mid a kooxaha hubaysan. Tallaabooyinkan waxaa ka mid ah aqoonsiga dowladda kumeel gaarka ah ee Dimishiq iyo in la raadiyo in laga saaro ururada qaarkood sida Hay'ad Taxriir Ashaam liiska argagixisada. Moscow waxay sidoo kale doonaysaa in ay sii wado joogitaankeeda militari ee Suuriya, gaar ahaan xarumaha ay ku leedahay Xamiim iyo sidoo kale Tartus. Qoraaga waxaa kale uu aaminsan yahay in istaraatiijiyadan ujeedadeedu ay tahay in la sugo dariiqooyin ganacsi oo cusub oo sii mara Suuriya iyo Afghanistan, inkastoo khataraha la xiriira sii xumeynta xiisadan iyo soo celinta dhaqdhaqaaqa gobolka ee argagixisadu ay tahay mid heerkeedu sarreeyo. Sidoo kale qoraaga waxa uu tilmaamay in kor u kaca doorka Turkiga ee Suuriya ay ka dhigan tahay caqabada cusub ee Moscow, taasoo ku kaliftay in ay hagaajiso xiriirka Ankara, iyadoo Ruushka uu doonayo in uu xoojiyo iskaashiga militari ee Turkiga oo ay ku jiraan heshiisyada difaaca hawada sida S-400, iyada oo ujeedadu tahay in la yareeyo ku tiirsanaanta Ankara ee Washington. Qoraaga waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo in magdhow uu ka bixiyo khasaaraha kasoo gaaray Bariga Dhexe, isaga oo ballaarinaya saameynta uu ku leeyahay Afrika, gaar ahaan Libiya. Moscow waxa ay bilowday in ay hub Qalab ciidan ay ku wareejiso goobo ay ka mid yihiin Tobruk iyo Bengazi si ay u xoojiyaan joogitaankooda bariga Mediterraneanka, iyagoo ka faa'iideysanaya xasarada siyaasadeed iyo kuwa amni ee Afrika. Intaasi waxaa dheer, Ruushka waxa uu isku dayayaa in uu ka faa'iideysto ku tiirsanaanta saadka ee sii kordhaysa ee Turkiga si kor loogu qaado saameynta gobolka iyo tan caalamiga ah, taasoo muujinaysa isbedelada juqraafiyadeeda cusub. Qoraaga waxa uu tilmaamay in Ruushka uu sidoo kale cirifka waqooyi u arko fursad istaraatiiji ah oo lagu magdhabayo khasaaraha kasoo gaaray Suuriya, maadaama gobolka uu ka marakacay koror weyn oo ku yimid dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee barafka dhalaalaya, waxaana uu ka dhigan yahay garoon cusub oo lagu kordhinayo saameynta Ruushka, iyadoo Moscow ay sheeganayso inay gacanta ku hayso 70% kheyraadka halkaasi ku jira. Ruushka waxa uu wadaa qorshayaal uu ku horumarinayo dekadihiisa ku teedsan jidka waqooyi ee badda, taasoo qayb ka ah mashruuca Polar Silk Route, kaas oo uu ku doonayo in uu ku horumariyo xiriirka ganacsi ee Yurub iyo Aasiya. Qoraaga waxa uu sheegay in tallaabooyinkani ay ka turjumayaan ugudubka adduunka kala duwan, maadaama Ruushka hadda uu diiradda saarayo xoojinta xiriirka uu la leeyahay Shiinaha iyo wadamada xubnaha ka ah kooxda BRICS sida India, Brazil iyo Koonfur Afrika. Habkani waxa uu Moscow siin karaa fursad ay dib ugu qaabeyn karto maqaamkeeda caalamiga ah, inkasta oo dib u dhac uu ku yimid Suuriya. Qoraaga ayaa kusoo gabagabeeyey maqaalka in burburka nidaamka Suuriya uu ahaa isbeddel ku yimid siyaasadda Ruushka, laakiin laga yaabo inay fursad u tahay Putin inuu dib u habeen ku sameeyo istaraatiijiyadiisa oo uu guulo ka gaaro gobollada kale, iyadoo Moscowna ay u muuqato in ay wajahayso caqabado waaweyn. Xaaladahan cusub waxaa laga yaabaa in Moscow ay dib ugu soo celiso booskeeda dhanka awoodda ee fagaaraha caalamiga. Haddaba daawada, maxay kula taha aragtidaada? Waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.